Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeeni Soomaali Network Classroom weeye. Waxaa hadduu Alla idmo projectiga noqon doonaa projectigii shanaad oo aynu qaadan doono hadduu Alla idmo. Projectigan shanaad ee hadduu Alla idmo waxaan ku qaadan doonaa ee kii ugu horeeyey login page buu ahaa, kii ku xiga wuxuu ahaa hadduu Alla idmo calculator buu ahaa, kii ka saddexaad wuxuu ahaa, haddaan xasuusto, multiplication table buu ina siinayay, kii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa short URLska ama linkiyo uu video leeyahay ama sawir leeyahay ama qoraal leeyahay buu inoo soo yiri ama website leeyahay. Keena maanta ugu dambeeyana waxaan eegi doonaa projecti aan samaysano, projectigaas hadduu Alla idmo noo sheegaya internetkan aan isticmaalayno speedkiisa. Speedka badanaa internetkeenu leeyahay laba loo qaybiya: mid loo yaqaano upload oo ah speedkaan internetka xog ku saarayno, iyo hadduu Alla idmo mid loo yaqaano download oo hadduu Alla idmo waa speedkaan xog internetka kala soo degayno. Tusaalo kale, imka haddaan qabano websiteka loo yaqaano fast, websiteka loo yaqaano fast, oo aan websitekan fast la yidhaha aan eegno, u fiirsa saaxiibkayo, aan speedkiisa uu noo raadiyo, waxaan jeeda speedkeena uu eego. Halka hoose waxaad ku arkaysaa soo horta inoo dhameeyo, waxaa la yidhaha downloadkiisa. Downloadku waxa weya waa ta calaamada halka hoose eegsa. Horta inoo dhameeyo, u fiirso, wuxuu nagu leeyahay downloadkaagu waa three point. Weli ma dhamayn, uu wareegaya, sug. Badanaa speed walba ama internet walba isticmaalaysaa laba shay buu leeyahay: waa download oo ah xawaarada internetkaad ku saaraysid haddaad xoog saaraysid, iyo haddii aad internetkaad ka imika inoo dhameeyo. U fiirso, celcelis ahaan speedkana waa 1.8. Waa halkuu ka keenay? Wuxuu ka keenay baan leenahay saaxiibkayo downloadka hadduu Alla idmo maxay waa 7.2, uploadkina waa 0.3. Adugu average ahaan waa one point intaaba iska dheh masale fahne. Marka haddaba Ilaahay amarkii waxaan rabnaa saaxiibkayow in aynu in barnaamij gacanteena ku samayso luqadda Pythonta, kaasoo hadduu Alla idmo wuxuu inoo sameynayaa in uu inoo soo sheego speedka internetka. Imka speedkan internetkan aan ku xidhmay, speedkiisa internetkan aan ku xidhmay oo loo yaqaano Arraxmaan imaka magaciisa, bale speedkiisa inaan eegno. Saynu eegna haddaba Visual Studio Codekeena aan imanaa. Waxaa folderkeeni Python baa inoo yaala, project five aan dhahna hadduu Alla idmo. Waa maxay? Waa project5.py. Inuu insha Allah noqdo project aad iyo aad u wanaagsan oo isku dayi doonaa. Bal u fiirso, ugu horeyn dhammaan projectiyaduna waxay ka midaysanaayeen inta yaro qoraalka yara sare. Deetana kuweeni hore inta yara sare aan kasoo qaadano, inta yara sare aynu kasoo kobiyeysano, deetana projectigana halkan aanu keeno, maadaama iska qurxisun ay tahay. Markaa projectigana waa maxay? For speed test weeyaan, for speed test, internet speed test dhihaa, internet speed test. Wuxuu noo tijaabinaya internetkan ku xidhanaya speedkiisa ayuu noo tijaabinaya, sax matay? Waana projectigii misaa sax, projectkii project five ayaynu tijaabinaya qoraalka aynu soo baxaya iyo in kale. Okay, aynu eegno. Okay, inoo soo baxay. Midabka adaa taa adan ku daay, midabada sia doontid ugu ciyaar, sax. Haddaba waxaan u yeedhan doonaa, maadaama maanta ay rabnay internetka inaan tijaabino, module ama module loo yaqaano Pythonta ku guda jiro loo yaqaano speed test ayaanu yeedhanaa. Si aynu ugu yeedhano imanka ka horan iyadoon maktabadii iigu jirin, haddaan idhaha import maktabad loo yaqaana speed test, waxaad arkaysaa hadduu Alla in midabka huruud akhtarka uu khafiif yahay. Laakiin haddaan maktabadda la soo dego, bal aan eegno maktabadda inay igu jirta waan malaynayaaba aniga, laakiin aynu la soo wada degno maktabadda. Si aad ula soo degtid waxaa odhanaysaa pip install speed test CLI. Waa maktabadda ama moduleka inoo saamaxaya inagoo Python adeegsanaya in internetka tijaabino, barnaamij internet tijaabinayaan sameyno. Enter deedna. Okay, enter dhe. Deetna yar baan sugaynaa. Okay, taaniga iisoo degeysa, waa successfully, waa taa iisoo degtay, waa maktabadii, versionkeeduna waa 2.1.3. Okay, maadaama maktabaddii ay noo soo degtay, iminka maktabaddii waan isticmaali karaynaa. Ahlan wasahlan. Maktabaddii iminka aynu isticmaalo, ugu horreyn saanu isticmaalno waxaynu baahanay maktabadaas oo dhan ka wada isticmaali mayne, waxaynu ka isticmaali doonaa function loo yaqaano speed test baan ka isticmaali doonaa. Waxaan leenahay maktabadda loo yaqaana speed test ma wada isticmaalayna, waxaad nooga yeedhaa functionka loo yaqaana speed test. Functionkaasaanu baahna, functionkaasi ayaanu baahna. Haddaba functionkaasi waa functionka inoo saamaxaya inaynu helno downloadkii iyo uploadkii, waa functionka inoo ogolaanaya. Sidaa darteed maadaama functionku shaqadaasoo inoo qabanayo, waa inaan variable loo yaqaano st aynu ku shubano. Variableka loo yaqaano st markaynu u yeedhno, waxaan ka wadnaa inaan functionkii u yeedhino. Masle fahne? Okay, haddaba waxaan rabnaa, maadaama imika aynu functionkii u yeedhanay, inaan ogaano download speedkeena iyo upload speedkeena. Deetana waxaan samaysanaa variable loo yaqaano, hadduu Alla idmo, download. Waxaan bixinaa waxaa loo yaqaana download speed baaba loo yaqaana, download speed test, DST. Maxaan usoo gabaa? Download speed test weeyaan. Haddaad doontay download speed test internet, hadda ay siracday maslaalkii variableku magac sii male ee wax faa'iido u siilay ma jirto. Waxaan rabnaa inaynu functionka intaan u yeedhano variableka loo yaqaana st oo inoo haya functionkeeni inaan ogaano downloadkeeni. Waxaan rabnaa inaan ogaano downloadkeeni, download speedkeeni inaan ogaano ayaynu rabnaa. Maadaama imika downloadkeeni lasoo helay oo lagu shubay variableka loo yaqaano DST, imika waynu soo daabacan karaynaa download speedkeeni. Print waxaad noo soo baxdaa DST oo ah download speedkeeni. Imika haddaan dhahno inoo soo daabac speedkii internetkeena lasoo daabaci doonaa, laakiin bal aynu eegno say u qoran tahay. Marba talaaba ayaynu qaadayna, u fiirsada, waqti yar baynu laydmo doonta hadduu laydmo, maadaama speedki internetkeena lasoo baarayo. This program for internet speed test. In yar baynu sugaynaa, ha degdegin, waqti yar baynu sugaynaa, dhowr second. Speed testigeeni ama waxaan jeedaa download speedkeeni baa ka lagu soo qori doonaa. In yar aynu sugno. Waa sida barnaamijkii marka aynu internetkeena eegaynaba uu baadhaya speedkeena usoo helaya, ayuu isaguna soo baadhaya speedkeena ama download speedka. Haddii speedkeena dhamaystirma, waa download speedkeena. Okay, in yar baynu sugaynaa. Okay, inoo soo saara. Muxuu inoo saara? Download speedka oo ah 1788322.52. Tiradaas oo dheer waxaan leenahay tirada noo san u eeg inagu fahmayna waa maxay? Waxaanu bedeli doonaa si loo fahmo. Inta inaanu bedelin si loo fahmo, isla sidaa waa inaan iyadana laftigeeda maxay aan helnaa, hadduu Alla idmo, uploadkana waa inaan helnaa, lan downloadki waan helnaa soma, uploadkana aan helno. Variable waxaan samaysanaa loo yaqaano, hadduu Alla idmo, upload speed test loo yaqaano, UST loo soo gaabiyo. Isagana waxaan leenahay functionkeeni loo yaqaanay variableka markaan u yeedhna, waxaan ka wadnaa functionkii baynu yeedhina. Macnaheedu waa sida. Marka st meel wal aan qoro, functionkii bay ka dhigantay, ila functionkeeni baa variablekan ku jira. Waxaan leenahay functionkii loo yaqaanay speed test waxaad nooga yeedhaa, hadduu Alla idmo, functionka isagana loo yaqaano upload nooga yeedha. Marka function baa function kale kusii dhex jira. Markii ugu horeysa maktabadda aynu yeedhnay, maktabaddii waxaan uga yeedhnay function. Functionkii laftigiisa ayaanu marna uga yeedhnay download, marna uga yeedhnay upload. Maadaama marka hore baynu soo daabacnay download speedkeena, aynu soo daabacna, hadduu Alla idmo, waxaynu soo daabacnaa download speedkeena, laakiin sidee u qoran? Qoraalkii aan la fahmayn. Laakiin waxaanu bedeli doonaa qoraal la fahmayo. Lakin horta talaaba talaabaanu qaadno. Okay, barnaamijkeena marba waxaanu qaadanaa, saaxiibkay, talaaba. In yar baynu sugaynaa, waayo waxaa noo soo bixi doonaa ka sare waa download speedkeenu noqon doonaa, ka hoosena waa upload speedkeeni. Okay, luqadda Pythonta ardayda badanaa jaamacadda dhigta ama meelaha kala dhigta, basic hore marka loo dhigo variable wax lagu shubayo waa laga taga, laakiin haddii aanad adig projectiyo aanad ku samayn, faa'iido badan sima yeelanayso. Marka haddaan macla inagu projectiyo inay joojin, adiga waxaa lagaa sii rabaa projectiyo kale inaad baarbaadhid oo aad moduladan mid walbaba waxaa sii hoosgelay. Maalin walba module baanu yeedhana. Imika eeg, moduleka loo yaqaana b style waynu baranay, waa kaynoo sameynaya qurxinta. Speed testna waa kay tira. Ma fiirso, labadii speed baa inoo soo baxay. Speedka sare oo ah 55009 waa maxay? Waa downloadkii. Ka hoosena maxay? Waa uploadki. Ardayda qaar baa oranaya oo markii hore qiimo horaa soo baxay. Oo horta internetka speed joogta ma male, speed joogta he male. Oo imika haddaynu websitekeena kusoo noqono, bal u fiirso, uploadka wuxuuna siiyey uploadka 10 buu ina siiyey, 10 megabyte. Downloadkana 7 buu ina siiyey. Haddaynu mar kale ku celino, ama uu ka yeelan doona ama uu ka badan doonaa. Marka speed internetka speed joogtaa male, taasaa keenaysa mar walba. Laakiin waa inaad ogsoonaataa waqtigaa joogtay speedka internetka guleeyay. Haddaba ardayda qaar baa oranaya anagu qiimahan uu soo saaray download speedkeenu ama upload ma fahmayne, ma ka dhigi karayna hadduu lama qiime la fahmayo? Ha, waynu ka dhigi karayna. Inaga masax. Waxaa leenahay download speedkeeni waxa inoo haya, hadduu alama variable loo yaqaana DST soma. Sidaa darteed waynu soo round garayna. Yaa xasuusta xisaabtii loo yaqaana roundingka? Waxaanu samaynaa, hadduu alima, waynu soo duubaynaa. Saynu soo duubna, waxaa leenahay waxaan soo duubaynaa DST oo ah download speedkeena. Download speedkeena faraha badnaa ayaynu soo duubaynaa. Haddaynu soo duubi rabna, saaxiibkayowna, waxaan leenahay saan soo duubna, waxaan u qaybinaynaa, hadduu Alla idmo, waxaan u qaybinaynaa 10 oo lagu jibaaray 6 Oo loona sii magaranaysaa oo halkana eg waxaan u qaybinaynaa 10 oo lagu jibaaray lix. Macnaheedu waa mise? De waa qiimo aada u dheer. Pointigana, pointiga dhankan ha ka xigaan imse tiraan dhahnay? Laba tiro. Oo pointiga haddii qiimuhu inoo soo baxo, u fiirso qiimaha mar walba pointigaagaan leenahay, pointigaaga halkaa yaallaa laba tiro dhankan ha ka xigaan. Ma la socota? Haddaan imika halkaa tiri ka dhigno, mar walba pointigeena saddex tiraa dhankaa ka xigi doona. Markaa downloadkeeni waa lasoo duubay. Isla duubitaanka laftigeedana waa iyadana variable lagu shubtaa. Variableka waxaanu bixinaynaa hadduu alime downloadkeena lagu shubayo d ba u bixi. Variableka inoo haya markii download speedkeeni lasoo duubay, d ba variableka loo yaqaano d baan ku shubay. Oo marka imika d u yeedhno, saddex shay, laba shay hala kala saar. Marka imika d s t aan dhaa soo daabac, waxaa lasoo daabaci doona download speedkeeni, laakiin ah qiimihii aynaa fahmin. Haddaynu idhahno print d soo daabacna, waxaa lasoo daabaci doonaa download speedkeeni oo lasoo roongareeyey. Isla isagana kan loo yaqaano download speedkan isagana aynu soo duubno. Saynu soo duubno, waxaan adeegsanaa functionka loo yaqaano road. Waxaa leeyahay waxaad soo duubtaa hadduu alla idmo u s t geena oo ah download speed testigeena soo duub, adigoo u qaybinaya hadduu alla idmo 10, almacnaa waa 10 oo lagu jibaaray lix hadduu alla idmo. Dhankan bidixdana mar walba ha ka xigaan laba tiro, pointigaaga dhankan ha ka xigaan. Imika waynu soo daabici karayna. Haddaan dhahno print waxaad soo daabacdaa d-daada soo daabac, maxaynu ka wadnaa d-daada marka leena soo waxaan ka wadnaa waa download speedki oo lasoo dubay. Haddaynu dhahno waxaad soo daabacdaa hadduu alla idmo print waxaad soo daabacdaa s-taada oo aan ka wadno maxay? Okay, laftigiisa kaa laftigiisa inaan variable ku shubna de. Variableka waxaanu bixinaa u oo upload usoo gaabinay. Haddaynu dhahno waxaad soo daabac variableka loo yaqaano u, waxaan ka wadnaa soo daabac upload speedkeeni oo lasoo dubay. Bal aynu eegna imaka, iyaraynu eegno qiimihii hore. Imaka waxba lagama fahmi, laakiin imika qiimaha lasoo bandhigi doono maadaama lasoo dubay aad baynu fahmi doonaa. Bal aynu eegno, yar baynu sugaynaa maadaama upload speedkeeni iyo download speedkeeni eega. Mar walba ka sareyna waa download, ilan halkan baynu downloadka ka saraysiinay. Ila waa nagi sheegnay Python waa maxay, maadaama dhana dhiida nooga hor daabac oo downloadka looga horsareyn. Aynu yar sugno, waqti yar bay qaadanaysaa. Okay, yar baynu sugaynaa. Oka, maxaa lasoo daabacay saaxiibkayo? Waxaa lasoo daabacay kaasir waa downloadkeeni oo 5.9, laakiin 5.9gaas waa megabyte. Qaacida meel ku qoran qiimaha lasoo bandhigaya waa maxay? Haddoo laymo maxay? Waa megabyte. Marka waxa weeyaan downloadkeeni waxa weya waa 5.9 megabyte. Download waxaan jeedaa downloadkeena waa 5.9, uploadkeenuna oo kahoosaana waa 5.97. Isla fahan oo laakiin maxaa yahay megabyte. Haddaba ma qurux badnaysiin karaynaayo? Waxa yaro qurxoon ma kasoo saari karayna maadaama jawaabi helnay oo aynu qoraal yaro ka horeysiino oo aan dhahayno tusaale kale upload speedkeenu waxa weeye qiimaha, download speedkeenu waxa weeye waa qiimaha. Ma samayn karayna? Ha, saynu samayno waxaan samayn doonaa kuwan inaga masax saynu qurux badnaysiyo. Ugu horeyn qoraal yaroo sharaxaya barnaamijkeenii odhanaya the net speed nooca nooca aynu qorano. Sidaa darteed waxaan adeegsana functionkii loo yaqaanay write dot maxay print. Waxaan leenahay waxaad soo daawacda hadduu alla idmo qoraal yaroo odhanaya hadduu alla idmo the speed tida hore weyne the speed net is speed, speedka internetku waxa weeye hadduu alla idmo speedka internetku waxa weeye nooca. Colorkeedana waxaan ka dhiganaa hadduu alla idmo colorkaanu siinayno inaga iskale. Waxaynu siin karaynaa hadduu alla idmo midabka loo yaqaano green, midabka loo yaqaano green aynu siino. Aan sida hore weyneyna dee coloriska waa la weyneeyahay. Colors dot maxay green. Intervalkeedana waxaan ka dhiganaa 0.1. Intervalkeena waxaan ka dhiganaa speedka doonti c, laakiin 0.1 ka inoogu da 0.1. Okay, maadaama qoraalka hayr baa lasoo qori doona oo hadda speed net is iyadoo fartu soo u dhacdhacayso oo aynu arkayno qoraalkeedii. Okay, marka intaa la sameeyaan rabnaa in lasoo daabaco. Print waxaad soo daabacdaa hadduu la idmo d-deena soo daabac oo ah download speedkeeni. Sidoo kale waxaad soo daabacdaa hadduu la idmo, waxaad soo daabacdaa sidoo kale upload speedkeeni, laakiin aan qoraal iyada laftigeedana ka horeysiina dee qoraal yaran ka horeysiina odhano the download, qoraal yaroo loo yaqaano the download speed. Waxaan qoraynaa waa maxay? Bismillah. The download speed is, download speedku waxa weeye waa qiimihii d-da oo ah noo haysay oo laga sii dambeeyey in waxaan aan sheegno weeyaan.
Oona maxay waxaan sheegno halbeegii la adeegsada muxuu ah? Halbeeg waxa leeyahay waa megabyte weeyaan, si loola socdo. Isla intana noocan oo kale aan ku sameyna hadduu Alla maxay aynu ku sameynayo uploadka oo aan dhahno. Okay, waxaan qoray waa maxay? Waxaan leenahay the upload speed is, upload speedkuna waxa weeye waa quruxisun. Waxan barnaamijkan aan rabnaa si yaro qurxoon inuu usoo baxo. Okay, kana saan usoo durki, dhag, halkaa way ka wada socdaan soma? Dhag kana aan kasoo durkino, waayo qoraalku dhagkaa kasoo bilowdo. Okay, waxa weeyaan waa eg, waxaa la odhan doonaa download speedka waxa weeye waa d oo laga soo akhrisanayo markii aynu soo duubnay download speedka, udana waxaa laga soo akhrisan doonaa markii aynu soo duubnay upload speedka, oo iyadana laga dambeysiinaya inagoo sheegina halbeegii la adeegsada oo ahaa megabyte. Sheekadu way dhantay. Bal barnaamijkan aan eegno siduu shaqeeyo doono. Okay, ugu hore barnaamijkeena Learn Python Projects with Cabdicasiis. Okay, this program for internet speed. Qoraalkeeni baa in yar baa horta speedkii baa lasoo helaya, download speedkii iyo upload speedkii. Oo macma dhow .exe barnaamijkaaga waad sii bedeli karaysaa, ilaan dhowr jeer baan baranaysa .exe barnaamijkaaga loogu bedelay. Adoo soo install garaysan waxa loo yaqaana PyInstaller, qorayna PyInstaller --one file, barnaamijkii aad rabtay inaad bedeshid. Tusaale innaga waa project.py se .exe uga dhigtay. Okay, in yar baynu sugaynaa. Waayo dhow maxaa dhacay? Waxaa la yidhi ha intaasaa lagu qabsaday, intaas ma artid ayaa lagu qabsaday. Intaa meesha aynu ka saarno. Okay, wax khalad oo kale meesha miyaynu ku guda jirnaa? Waa maya. Bal mar kale eegno, haddii khalad kale ay ku guda jirno waynu sixi doonaa. Macali waxaan ka tegnay function yaroo muhiim ahay oo sheegaya hadduu laydmo si barnaamijkeenu qofku uga baxo kale inaan dhahno any key taabo si aad barnaamijka uga baxday. Okay, laakiin yar baynu sugi doonaa, in yare ayaynu sugi doonaa. Okay, in yar baynu sugaynaa. Okay, download speedkii halkan ugu haysto maxay? Wuxuu ku leeyahay right print and expert interval argumentga loo yaqaana intervalka miyaynu ka ilownay? Dot print colors dot green interval. Okay, maxaynu halkaa ka khaladnay? Maxaynu khaladnay halkaa ayaa inoo eegaya. Okay, wax khalad aynu ka jirno waa maxay? Dot green hadduu alla ka khaladnay yaa garanaya. Halkaa imaka interval maynaan qorin de, interval baan qornay. Halkaa inaan hagaajino meesha waa maxay? Waa interval, waa inaan qornaa, waayo erebixinta ama ayaan khaladna oo marka hore interval bay noogu qornayd. Meesha waxay ku saabsantaha maxay? Interval. Aynu eegna barnaamijkeena mar kale aynu soo kicino. Marka inaad barnaamijkaaga wax ka khaladid ceeb maha, laakiin waxaa ceeb ah markaad khalad ka aragtid inaad halkaa ku joojisid. Waa inaad macallin kale sii weydiisaa ama aad u baadhid oo khaladkii aad insha Allah soo heshid. Okay, imaka barnaamijkeena bal qurxoon ayaa soo bixi doona iyadoo downloadkii iyo uploadkii baa lanoo sheegi doono. Okay, in yar ayaynu sugaynaa. Okay, yar aynu sugno. Muddadaana waa inaad sabirkaad ku barataa. Imakaa la odhan doona download speedkuna waa sidoo kale. Waxaan la socdaa speed is, speedku waxa weeye dee download speedkuna waa intaa, upload speedkuna waa ka. Laakiin halka waxaad ka aragtaa download speedkii iyo qoraalkii yaraa sareen isku meel lagu qoray, soo ma? Aynu hoos dejino. Si aynu hoos uga dejino halkaasaan maxay ka dhiganaan back slash n oo ah new line, oo marka dee speed net line baa laga dhigi doonaa, download speedna hal line, upload speedna hal line. Markaa sheekadu bayna dhantay baan rajeynaya. Arday walbaaba ha tijaabiyo, waqti ha geliyo, ha practical gareeyo. Projectyo kale insha Allah ayaynu iska sii wadi doonaa hadduu Alla inoo suurtogeliyo. Adiga waxaa lagaa rabaa ina dadaal xooga, dadaal xooga oo intaas oo video oo kala duwan baa internetka lagu soo bandhigay, luqad walba, luqad Indian, Carabi, English, Oromiyan, Turkey, luqadii Alle magaranaysa markaa kuu fudaydiyo. Waa inaad adigu isku daydaa oo aad wax ku daraasiisaa.
La socotaa? Luqaduna waa muhiim inaad luqadaada Soomaaliga inaad luqad kale ku darsatid, way qurxoon tahay, waayo haddaad luqad keliya weligaa taqaanid, halkaa geygaa Soomaalida dhaafi maysid. Waa kaa horta barnaamijkeena soo saaray. The speed net waxa weeye, the download speedkeena waxa waa 4, upload speedkeenuna waa 7. Sheekada miyaana qurux badnayn? Barnaamijkeena bal qurux badan saan u samaysanay, inagaana gacanta ku samaysanay, internetna maynaan booqan. Wassalaamu calaykum.